Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Sidoo kale jimco wanaagsan. Hadday taa markii kuugu horey soo boqonaysa channelka, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale yaa lilowin in muuqaalka la garayo. Aan ku bilaawna qodobkeena kuwaad. Official shaqada filimka Gadar 2 way soo idlaatay sida hadda shaaca laga qaad. Sidoo kale kaartada hortana ka muuqata ayaa laga soo bandhigay. Waa ninkii Sunny Deol ah, sidoo kalena duubka uu xiran yahay, budkiisa gacanta ku wata, sidoo kale wejigiisana xanaaq badan uu ka muuqda. Sidoo kale filimkan taariikhda la daawan doonana waa lagu soo dul qoray. Haddaba official Gadar 2 shaqadiisa soo idlaatay, tiimkas kale filimkana siday shaaca ka qaadeen. Ogaada, filimkan Gadar 2 waxaa la daawan doonaa 11-ka Agoosto sanadkan kuda jirno 2023-da ayaa la daawan doonaa. 11-ka bisha sideedaad ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday Gadar 2 in uu ka bilaaban doono Gadar 1 meeshuu ku dhamaaday. Ogaada, filimkan Gadar qaybtiisa koowaad waxaa la daawa sanadkii 2001-da ayaa la daawa. Sidoo kale wuxuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Sidaa daraadeed ninkii Sunny Deol ahaa doorkiisa Tara Singh ayuu ambaqaadi doona, waxaana atirisho kuwaadkaa gabar lagu magacaabo Amisha Patel. Sidoo kale qaybta koowaadna ayada atirisho kuwaadkaa. Sidaa daraadeed official shaqada filimkan way soo idlaatay, tiimkas kale sida ay shaaca ka qaadeen. Ciwaanada kale barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Shaakuntalam, isna waqti la daawan doono ayaa shaaca laga qaada. Ogaada, filimkan waxaa hogaamisa ka gabar lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu ayaa hogaamisa ka. Sida daraadeed official 14-ka Abriil sanadkan ku jirna 2023-da ayaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Ogaada, filimkan Samantha waxay ku matali doontaa gabar boqortooyo. Sidoo kale filimkan fariimaha boqortooyada ayaa lagu hadli doonaa, waxaana la hogaaminaya wiilka lagu magacaabo Mohan Babu. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday filimkan pan India inuu yahay, mintuulo ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Luqadaha kale ah Telugu, Tamil, Kannada, Malayalam, Hindi ayaa lagu daawan doonaa. Sidaa daraadeed meel ku xariiqda 14-ka Abriil ee bisha Damakaabi nagu soo haysa ayaa filimkan la daawan doonaa. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah walale gabdhaha dhankaasi Bollywoodka, saaxiibada, qocadar lixaad waxay ka dhigan dhankaasi fanka loo yaqaano Koonfur Hindiya, hadday noqdo Telugu ama South movie aflaamta loo yaqaano. Gabdhaha kasoo jeeda dhankaasi Koonfur Hindiya, saaxiibada, way dulmiyihiin, maadaama inta badan aflaamta lacaga ay ku sameeyaan low iyo. Sidoo kale ogaada, dhankaasi Koonfur Hindi haday noqoto Tamil, Telugu, Malayalam, Hindi, inta badan maximum gabdhaha atirishooyinka lacagaha aflaamta ku qaataan waa 3 crore ilaa 5 crore keliya ayaa udhexey. Sidaa daraad Deepika Padukone ayaa score lixaad la dhigtay, maadaama ay noqdo atiriishada lacagaha ugu badan aflaamta qaadatay. Deepika Padukone, sidaan ka warqabno, waxay atirisho kuwaadkaha filimka weyn lagu magacaabo Project K ee lasoo wada Prabhas. Si hadda shaaca laga qaad, Deepika Padukone mashruucan sameyntiisa adduun lacageed gaaraya 10 crore ay ku qaaday. Sidaa daraaddeed waxay noqotay atiriisha lacagaha ugu badan aflaamta ku sameeya dhankaasi Koonfur Hindiya ayay ku dooshay. Waxaa kaalinta labaad soo gashay gabadh lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Sidaan ka warqabna, Janhvi Kapoor ayadana atiriisha koowaad waxay ka tahay filimka NTR 30 ama filimka NTR filimkiisa 30aad ay atiriisha koowaad ka tahay. Ayadana filimkan sameyntiisana waxay ku qaadanaysaa adduun lacageed gaaraya 5 crore. Sidaa daraaddeed gabdhaha dhankaasi Koonfur Hindiya waa lagu duulay. Sidoo kale gabdhaha Bollywoodka, saaxiibada, awoodooda looma dhawaan karo. Ciwaanada kale jir aan soo qaadan karno waxaa kamid ah saacadii ugu dambeeyay, 24-ka saac ugu dambeeyay lagu dhawaaqo, waxaa kamid ah saaxiibada filimka Indian 2 shaqadiisa waa gabagabo. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday tiimka filimka waxay isku diyaarin doonaan safar dhankaasiyo South Africa ay ku tegi doonaan. Sidoo kale dhankaasi 15 cisho muddo gaaraysa ayay ku sugnaan doonaan. Sidoo kale filimka Indian 2 ayaa halkaas jadwalada ugu muhiimsanaa lagu soo duubi doonaa. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa hogaamiyey megastarka lagu magacaabo Kamal Xasan, waxaana directorka Abqariga waa ninka lagu magacaabo Shankar. Sidaa daraaddeed 15 maalmood dhankaasi gudaha South Africa ee filimkan lagu soo duubi doonaa. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday filimkan jadwalada yar ayaa u haray. Sidoo kalena jadwaladaas markii Hindiya kusoo laabtaan ay dhamaystiri doonaan. Waxayna u badan tahay filimka Indian 2 in la daawan doono Diwaalihii sanadkan ku jiro 2023-da ayaa la daawan doonaa. Ciwaanada kale jira aan soo qaadan karna 24-ka saac ugu dambeeya waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Sidaan ka warqabna, Akshay Kumar, saaxiibada, jugta ayaa ku socota. Sidoo kale aflaamta ugu dambeeya oo la imaaday inta badan disaster ayay ka noqdeen kuwa dhankaasi tiyaatarada la saar laga soo laabtay oo coroniya. Saaxiibada, ninka aflaamtiisa inta badan dadka ayay qaadeen. Sidaa daraaddeed Akshay Kumar ma doono inay jugta kusii badato. Sidaa daraaddeed waxaa shaaca laga qaaday filimkiisa Oh My God 2 in dhankaasi tiyaatarada laga weecin doono, loo weecin doono barta loo yaqaano OTT ama digital ayaa laga daawan doonaa. Superstarkan Akshay Kumar filimkiisa ugu dambeeyay tiyaatarada la saaro filimka lagu magacaabo Selfiee, kaasoo saaxiibada noqday film disaster ama film bur. Sidaa daraaddeed Oh My God 2 hadda Akshay Kumar tiimka iskale waxay wada xaajood kula jiraan mid kamid ah shirkadaha aflaamta, saaxiibada qiimaha badan, dhanka OTT looga daawada bixiya adeegaas ayaa hadda saaxiibada heshiis kula jiraan. Sidoo kale shirkadii markaas heshiis fiican ay la gaaraan, sidoo kale lacag fiican, dhil fiican usoo bandhigto ayaa filimkan ka gadi doonaa. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Akshay Kumar markaan aflaamtiisa yaryaroti inta badan dhankaasiyo OTT ayuu wicin doonaa. Sidaa daraaddeed hadda official Oh My God.
2 maalmaha nagu soo fodla ayaa lagu dhawaaqi doonaa waqtiga OTT laga daawan doono. Ciwaanada kale barnaamijkeena aan kusoo qaadan karno waxaa kamid ah tirashada lagu magacaabo Kangana Ranaut. Waxaa lagu soo daray filimka laga leeyahay dhankaasi Tamilka, waa filimka lagu magacaabo Chandramukhi 2 ayaa saaxiibada tirishadan lagu soo daray. Sidoo kale special appearance ama muuqaal martay ay ku leedahay. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday Kangana Ranaut 2 maalmood ay filimkan muuqaalka loogu talagalay ku duubtay ay kusoo gabagabeysay, sida hadda shaaca laga qaaday. Ogaada, filimkan saaxiibada waxaa hogaamiyey ninka inta badan aan lagu daarin actionka iyo sidoo kale hadday noqoto dhanka comediga, sidoo kale ninkan dancigana khatar ayuu ku yahay. Waa jalaaga saaxiibada qiimaha badan lagu magacaabo, waa jalaaga lagu magacaabo saaxiibada qiimaha badan Raghav Lawrence, jalaaga lagu magacaabo ayaa hogaamiyka. Sida daraadeed Kangana Ranaut muuqaalada filimkan loogu talagalay ay ku duubtay shaqo ahaan ay dhamaystirtay, maadaama tiimka iskale filimkan ay ku sugan dhankaas Mumbai, xarun ay u tahay Bollywoodka Kangana, maadaama halkaas ay degan tahay ayadana filimkan doorka loogu talagalay way ka farxalatay. Ogaada, Kangana Ranaut ayadan saaxiibada qiimaha badan culeys badan ayaa saaran, maadaama sanadihii ugu dambeeyay aflaamta la imaanaysay ee daadka wada qaadayaan. Sidaan ka warqabna, atriishadan aflaamta guulaha lixaadka leh u gaar waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Queen Tanu Weds Manu ayaa filimkaas ayaa guul lixaad loo gaaray. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Manikarnika asna guul lixaad ayuu gaaray, laakiin atriishadan sanadihii ugu dambeeyay aflaamta kaliya ayada hogaamisay ka tahay, inta badanna daadkii ka wada qaadeen. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Chandramukhi 2 ayay door ku leedahay. Sidaa daraaddeed jadwalka loogu talagalana way soo gabgabaysay. Bal markaana saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India aadna maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday ayaan soo qaadan doonaa. Maanta oo kale waxaa tiyaatarada ku harday laba film haddaan Soomaalina aan aad u jecelna. Waa filimka lagu magacaabo Karood, inta badan Soomaalida filimka u yaqaanaan Balwaan shanta gabdhood walaalaha, sidoo kale filimka Sultan, ninka lagu magacaabo Mithun Chakraborty hogaamiyika. Labadan film ayaa tiyaatarada ku hardamay. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa labadan film natiijahan waxay box office-ka ka noqdeen. Aan ku bilaabno filimka koowaad, inta badan haddaan Soomaalina aad u jecelna, waa filimka lagu magacaabo Karood. Filimkan waxaa la daatoonay 2da Maarso 2000 ayuu filimkan soo baxay. Markaan fiirno filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 225 shaleema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaaniyad gaaraysa 4.25 karoor ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 5.15 karoor ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan Karood wuxuu noqday flop ayuu noqday. Sababta uu gool daray wax kala maana saaxiibada, filimkan qolyaha cajaladaha qeyb lacagta adag ay ku iibsadeen lacag yar ay dib kaga soo laabtay. Sidaa daraaddeed Karood natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan waxaa tikid u goostay shaleemada ka daawa sidaa diiwaan gashan lacagta dad gaaraya waxaa tikid u goostay 3,900,000 oo qof ayaa tikid u goostay shaleemada ka daawatay. Lacagta gaari 5 karoor sicirka maanta lagu jaangoyno almost saaxiibada waxay dhigantaa 38 karoor ay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimkan Karoor natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Sultan oo tiyaatarada ay ku hardameen. Filimkan asna saaxiibada waxaa la daawaday 17da Maarso 2000. Asna wuxuu soo baxay 17da Maarso 2000 ayuu soo baxay. Markaan fiirno filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 105 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan, waxaa lagu qarash garay saaxiibada lacag gaaraysa 1 karoor bar ee lagu qarash garay. Cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 1.30 karoor soo xiray. Sidaa daraaddeed natiijahan filimka Sultan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Lacagta gaaraysa 1.30 karoor dee sicirka maanta lagu jaangoyna almost waxay dhigantaa 12 karoor ay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tikid goostay shiliman ka daawadan sida dad gaaraya 1,200,000 oo qof ay tikid u goostay shiliman ka daawatan. Sidaa daraaddeed filimka Sultan hogaamiye ka ahaa Mithun Chakraborty asna wuxuu noqday flop ayuu noqday. Sidoo kale filimka tiyaatarada ku hardaman Karood Balban hogaamiye ka ah asna wuxuu noqday flop ayuu noqday, inkastoo filimka Karood oo saaxiibada xoogahoo yara dhaamo. Ku mahadsantiin daawasha daawateen muuqaalkan. Haddii taa markii kugu hore soo booqanay channelkeena, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa inaan ugu soo biirto oo subscribe noo saarto. Taa kamid tahay saaxiibada horena la joogran muuqaalkan share si sax wanaagsan oo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijka barnaamij ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.